War markabkii ma aragteen?
Waan arag markabkii, aawo markabkii?
Ma aragteen adinku?
Markabkii ma hayno.
Shaqadii ma dhammaatay? Meel dhexa miyay maraysaa mise waa la joojiyey oo war ayaanan ka hayn?
Xaggee ku dambeeyey markabkii shidaalka Soomaaliya ka baarayay? Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga, Alparslan Bayraktar, ayaa shaaciyey in markabkii sahminta shidaalka ee Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Oruç Reis uu sahmintii uu ka waday badaha Soomaaliya uu 50% soo dhammaystiray, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu. Wasiirka Turkiga Master Bayraktar oo la kulmay wasiirka cusub ee batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Mudane Daahir Mire Maxamed, ayaa waxa uu bartiisa Twitterka ku sheegay in uu uga warbixiyey habsami u socodka baaritaanka shidaalka oo soo dhammaystirmay 50%. Markabkan Oruç Reis oo bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay kusoo xirtay dekada magaalada Muqdisho ayaa ilaa iyo markaas waxa uu ka waday xeebaha Soomaaliya inuu ka baaro shidaalka iyo gaaska ciiriin iyo khayraadka ku jira xeebaha Soomaaliya. Baaritaanka hordhaca ah ee baarayaasha Turkiga oo la socda markabka ay Soomaaliya ka sameeyeen weliba goobo cayiman sida Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxaa lagu soo bandhigay in ay ka heleen 100 bilyan oo barrels ama barmiil oo saliidda ciiriin ah oo tayadeeda weliba aad u sarreyso. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda batroolka iyo macdanta ayaa muddooyinka u dambeeyey bilaabay inay ka qayb galaan shirarka ay qabsadaan dowladaha soo saara shidaalka, iyadoona ay muddooyinka u dambeeyey soo badanayeen ee daneeyayaasha Soomaaliya doonaya inay maalgashi ku sameeyaan. Maalmihii u dambeeyey wasaaradda batroolka iyo macdanta ayaa ka qayb gashay shir muhiim ah oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Shirkaas ayaa ahaa mid u dhexeeya hay-adaha dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda lacagta adduunka oo markii lasoo gaabsho loo yaqaano IMF, gaar ahaan horumarinta kheyraadka dabiiciga ah sida shidaalka iyo macdanta. Shirkan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige iyo howlwadeeno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidoo kale iyo xafiiska madaxweynaha. Hay-adaha maaliyadda ee Soomaaliya shirkan uga qayb galay ayaa kala ahaa xubno ka socda wasaaradda maaliyadda, xubno ka socda wasaaradda batroolka, xubno ka socda bankiga dhexe, kuwo ka socda xafiiska istiraatiijiga qaranka. Wasaaradda batroolka iyo macdanta shirka waxaa uga qayb galayay agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Maxamed Xaashi Carabey, kaasoo sharaxaad gaar ah ka bixiyey fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan dhanka kheyraadka dabiiciga sida shidaalka iyo macdanta. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta, Mudane Cabdiwahaab Cumar Caananuug, ayaa isna ka qayb galay shirka maalgashiga iyo macdanta ee Afrika. Shirka oo heerkiisu sarreeyey kana dhacay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu falanqeynayay suuqgeynta batroolka iyo macdanta iyo sidii bulshada Afrika uga faa'iideysan lahayd khayraadka ku jira dhulkooda. Mudane Caananuug iyo wafdiga uu hogaaminayay, dowladda federaalkana shirka ku matalayay, ayaa shirku intuu socday waxa ay shirdoceedyo la yeesheen shirkado iyo dad khuburo ah oo kuna xeeldheer suuqgeynta khayraadka dabiiciga ah. Shir kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Mudane Daahir Mire Maxamed, waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday dalka Azerbaijan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas. Shirka ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labageesoodka ah iyo sidoo kale in la iska kaashado horumarinta batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ah iyo sidoo kale dhaqaalaha labada dal. Labada dhinac ayaa sidoo kale si gaar ah uga hadlay fursadda maalgashi oo Soomaaliya ka jirta iyo inuu yahay dal dihan. Shirarkaas iyo shirar kaloo badan oo kheyraadka dalka looga hadlayo ayaa labadii maalmood u dambeeyay dhacay. Sidoo kale waxaa soo baxday warbixinta ah in shidaalkii Soomaaliya 50% lagu guuleystay, waxaana aad u badan baa laleeyahay daneeyaasha maalgashiga Soomaaliya ka doonaya iyo dadka daneynaya inay ka faa'iidaystaan fursadda Soomaaliya ee dib u soo noolaashada dowladnimadeeda. Haddaba ka muwaadin ahaan adiga maxaa kuu baxay? Wixii aragtidaada xagga commentiga nagula soo wadaag. Wasalaamu calaykum.